Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay maanta golaha guurtidu u kordhiyeen muddo 2 sannadood ah, halka ay iyaguna kordhisteen muddo 5 sannadood ah oo guurtidu ay kuraasta kusii fadhiyi doonaan ilaa 2027-ka. Bulshada Somaliland qaarkood ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta madaxweynaha, halka qaar kale oo bulshada ka mid ahna ay dhuunta u dhaafi weyday muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland loo sameeyey ee labada sannadood ah. Dad badan oo siyaasadda Somaliland falanqeeya ayaa ku doodaya in marka la joogo Somaliland muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyaa ay tahay wax iska caadiya, islamarkaana hore loogu kordhiyey madaxweyneyaal badan oo Somaliland soo maray. Tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta loo sameeyeyna ay tahay wax iska caadiya. Haddaba warbixinteenna waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay u kala duwanaayeen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale muddo kordhinta ay maanta golaha guurtidu u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tira ahaan waa isku mid oo labada madaxweyneba min 2 sannadood ayaa loo kordhiyey. Cidda kordhisay waa golaha guurtida oo iyagu labada jeerba dantooda eegtay oo maanta kordhistay, madaxweynahana u kordhiyey, maalintii ay Silaanyo u kordhiyeenna kordhistay. Haddaba halka ay sartu ka qurunsan tahay waxa ay tahay in muddo kordhintii madaxweyne Silaanyo ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen loo saaray 21 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo muddo 48 saacadood ah ay kaga tala bixinayeen wakhtiga ay dalka ka qabsoomi karto doorasho iyo sidoo kale muddaxileedka loo kordhinayo xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ee wakhtigaasi dalka ka arriminaysay. Guddoomiyaha golaha guurtida oo wakhtigaana ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada 21-ka ah ee guddida ku wargeliyey in muddo 2 maalmood ah ay go'aan ku soo dhiibaan guddidaasi, waxaanay kulamo gaargaar ah la qaateen komishanka doorashooyinka ee wakhtigaasi jiray oo ay su'aale ka weydiiyeen xilliga rasmiga ah ee ay doorasho ku qaban karaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee wakhtigaasi jiray oo iyagu ahaa daneeyayaasha doorashooyinka ama cidda tartanka gelaysay ee doorashadu muhiimka u ahayd ayay guddidaasi kulan la qaateen. Guddidaasi waxa ay soo saareen wakhti ay soo shaandheeyeen oo ahaa muddo 2 sannadood ah ee ay madaxweyne Silaanyo u kordhiyeen, wakhtigaasi oo ay u arkeen mid ay raalli ka ahaayeen madaxdii wakhtigaasi jirtay iyo mucaaradka wakhtigaasi joogay iyo weliba komishanka doorashooyinka oo iyagu wakhtiga la wadaagay guddidaasi u xil saarnay talabixinta muddo kordhinta madaxweyne Silaanyo xilliga ay doorashada ku qaban karaan. Waxa ay guddidaasi ay xildhibaanada golaha guurtida ku celiyeen qodobo cadcad oo ay soo diyaariyeen xilliga ugu munaasibsan ee madaxweynaha loo kordhin karo. Sidaasi ayaana laysula qaatay in madaxweyne Silaanyo loo kordhiyo muddada labada sannadood ah. Ma jirin khilaaf sii jiitamay oo sidaasi ayaa lagu aqbalay. Balse muddo kordhinta madaxweyne Biixi oo u muuqatay mid si deg deg ah u dhacday, laga warhayn, guddi ka tala bixisa loo saarin, xildhibaanada lagu wargelin, ayay bulshada iyo shacabka badankiisu ku macneeyeen mid ay guurtidu ku danaysteen, madaxweynahana ugu daneeyeen, balse aanay ugu danayn eeginna danta qaranka iyo shacabka Somaliland ama danta gaar ahaaneed. Isku soo wada duub, muddo kordhinta lagu waabariistay ee guurtidu madaxweynaha u sameeyeen iyaguna ku samaysteen wakhtigana kusii dheeraysteen ayaa welwel xooggan ku abuurtay madaxda xisbiyada mucaaradka oo iyagu kulamo deg dega Hargeysa ku yeeshay. Maalinta beriya ayaa la filayaa in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay qaadacaan ama war ka soo saaraan muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku macneeyeen in aad ay u kala fog tahay muddo kordhinta ay golaha guurtidu maanta sameeyeen iyo sidoo kale si ay hore ugu sameeyeen madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.